Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, isalaasho wanaagsan meesha ay joogtaan iyo suuqa.
Halkaad naga daawanaysan waa Dudaye Media.
Saas maa qaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, halkaa naga daawanaysan waa Dudaye Media. Haddaan kuxusay tujanalkan ama ay ku tahay
booqashadaada koowaad, iskare dhac inaa ku siisid.
waxaan kaa codsanaynaa Intaas aad sameynaysana wax lacag ee ma ahan.
Waa bilaash.
Waa lacag la-aan.
Sida caadada dhaqanka eed kusoo dhawaaw.
Muuqaal cusub.
Muuqaalkaasoo ku saabsan
su-aalo iyo isweydiinayo iyo Maasha Allah, asxaabta kusoo dhawaada.
Deeqa Degan Idistaaca.
Waa idin jecelnaha mar walbo saacadda idintaa wanaagsan wacan. Su-aalaha kolley hadda waan weydiin doonaa, qofkana weydiin doonaan kolley magaciisa ma xuseeno, waa qof maaragtay aan qarineyno, waayo waxa waaye surprise aa looga dhigay qofta. Maasha Allah, nagu cusub tahay. Marka maasha Allah, su-aaliyaha gudagalaynaa hadirtaan.
Af Soomaali xataa si saaid u taqaana Kenyaanka taqaana, Kenya ka imaatay. Soomaali sujuu waay. Marka asxaaba, iyada su-aalahan weydiinayso, su-aalo waxaa waa calaashaan labadiina dabeecadaha, dhaqanka qoyska ayna weydiinay, anagana waa ka jawaabeynaa, ma fahanteen?
Dabeecadaha,
Marka waa kaasi.
Indhaha la iska xiraa.
cusub Waxaan leenahay iskareebka dhac kusiiga maleelka furo, videogan like saar, commentigana hoos kusoo qor macaanka badan. Asxaabta dhammaan waa idin salaamnay, waa idin jecelnahay. Haddana waxaan gudguleynaa su-aalihii quruxda badnaa oo nala weydiin lahaa. Indhaha aan muuqdamo iska siineynaa.
Okay. Bismillah.
Waa tana.
Xereen indhaha.
Waraa igu dhowjin.
Dhuujinayso baadahay.
Ah, kasta way roon tahay. Bismillah, bismillah. Muuqsa idaa. Aydaa busiyadan iska xira. Ayaan joojiyaa.
Way xira wallahi, xira. Toos xira. Haye, bilaab.
Su-aalaha ma bilaabo.
Labadiina yaa soo hor bandhigta jaceylka? Labadiina yaa sabar badan? Labadiina yaa caruurta u naxariisto? Labadiina yaa ilmaha garaaco? Labadiina yaa salaada subax loo kacashaa? Labadiina yaa waqtiga ka tagsiiga salaada? Labadiina yaa masayr badan? Labadiina yaa romantic leh? Labadiina yaa adkeysan kara salaada, yaana ku fiican mar kale? Labadiina yaa hees jecel?
Waa isla saaxiib meesha. Waa dib way caaw dib waa jir meesha.
Labadiina yaa kaftan badan? Labadiina yaa xanaaq badan? Labadiina yaa aroos aadow jecel? Labadiina yaa quraan jecel dhageysi? Labadiina yaa quraan bartay?
Labadeeda waa baran.
Labadiina yaa jaamici?
Jaamic Hussein.
Jaamico.
Yacni xagga tacliinta.
Tacliin diini, maado.
Maadi.
Maadada miya?
Maadiyaa ku fiican, diiniyaa ku fiican. Labadiina yaa ilmahooda markasta la sheekaysto? Labadiina yaa caajislow eh? Okay, labadiina yaa aroos aadow jecel? Labadiina yaa jecel qaraabadiina oo booqdo? Labadiina yaa jecel cambuulo cunow? Labadiina yaa jecel Maraykan inuu aado? Labadiina yaa jecel sabiib inuu aado?
Ciid iyo caano.
Labadiina yaa jecel qaxwo cabow iyo masbukeer cunow? Labadiina yaa jecel calooley soor? Labadiina yaa jecel dooro, chicks iyo chips, chicken iyo chips?
Shib shib.
Waatan.
Labadiina yaa jecel kafee cabow kumashiin? Labadiina yaa jecel musalsalaadka? Labadiina yaa caajis badan?
Bida soo dhacday.
Okay.
Waa saxaabay.
Intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Okay, haddaan arki doonaa haddaan ku furnay.
Aan ii furnayna ku dhaaf faaqdeedis. Dhibici xirnaayna. Haye. Daad maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay, horta wixii nala weydiiyey kaamira.
Waa arki doonaa inaa saxan inaa qalad.
Haddaa saxana iyo haddii qaladnayna sidaa loo soo gelinaa, laakiin nin walba dabeecadiis uu dhaqmaayo.
Waa aragteen.
Waa aragteen nin walba dabeecadu leeyahay. Dabeecadaheynana kulli waan soo bandhignay, laakiin intaas kuma eko. Su-aalaha waxaan diidayna dadka inay ku caajisaan.
Sax waa.
Wax badanaa jiro, laakiin waa lagu caajisaa. Waxaan jecelnahay anaga dadkana daawanayo iyagoo xiis u ahaayo, farxasan, qalbigooda wanaagsan yahay.
Anaa kusoo gabino.
In wax soo gubin xiis ayuu ku hayo, waxnay ka baxaana jecel.
Sax waa.
Asxaabta maxaa leedahay hal iyo labo mar walbo oo aad noo qiimeeyo, aadna noo qadariyo?
Horta asxaabta, maasha Allah, waa salaamay meel walba aad joogtiin dadka nagu xiran. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka iisoo qoro commentiga macaanka badan. Wallaahi daacad wanay commentiga waa akhristaa, xataa ha noqoto 6 saac haweenimo. Mar badan waxaan arkay musqul xataa soo kacay commentiyaasha la aqrinaayo, waayo waa ku farxaa. Commentigiina wuxuu ii yahay dhiirigelino, ii yahay farxadu ii yahay, maasha Allah. Markaa meesha oo qof walba fikradiis kasoo dhiibto, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Dadkaas waxaa leeyahay gacmahooda Ilaahay ka gooyaa leeyahay, nimcada haysta Ilaahay u socdiyaa u ducoonaa. Walaalihii ku xiran oo mar walba farxad iga qaataano, anigana waxaan leeyahay farxad kuwaaraan leeyahay, waa idin jeclahay. Dadka oo 8 saac habeenimo iisoo qoraayo commentiga, 9 saac habeenimo iisoo qoraayo, wallaahi daacdo aada ugu faraxsana. Markastoo musqul aada waa fiiriyaa commentiyaashooda, waa akhristaa. Marka waxaan leeyahay farxad kuwaara, mar walba kheyr aan ii rajeyna insha Allah. Farxadiina ma qiyaasi karaa, cabada dhan haddaan galo mahadcelintiina ma ka daalayo. Waay waa idin jecla, waxaa tihiin dad iigu xiran. Waxaan leeyahay idinkana keep going insha Allah. Inta youtuber waxaan u rajeynayaa kheyr iyo horumar wacan iyo bashaas iyo farxad insha Allah, inay cimrigiina ku dhamaystin insha Allah. Daacad intaas leeyahay asxaab.
Maasha Allah, intaan dhihi lahaay Deeqa Degana idin dhahday, waayo intay aniga aan fikrad heeyey iyo mahadcelinta kulli iidaa qaaday. Waayo waxaan nahay laba qof isku fikir isku tala ah oo lamaana ah. Maaragtay, aadaan idin jecelnahay mar walbo oo saa idinka noo garab siisaan, saa mar walba noo kumanta qortaan. Waxaan leeyahay horta nin walbo qalbigiisa Ilaahay farxadda ku beeray Ilaahay uu siyaadiyo. Walaalkaagana horta sembir waxaa fiican markuu fikradka la imaado ama barnaamij soo bandhigto inaad dhiirigeliso. Hadduu xun yahay hataa haddaa wax u sheegtay aad dhahdo, "Walaalow, arrintan waa kaa xun tahay ama way kaa qaldan tahay," dhiirigelin waayo naftirkeeda. Walaalka maxanaaqaayo, waayo dhiirigelinta mar aad fiican tahayna way ku anface haddii lagu sheego, oo mar haddii qaldan tahay lagaa sheegeen qaladkaaga way fiican tahay. Marka waxaan leenahay inta maaragtay qaladkan naga sheego oo na saxo, waxaan leenahay aad iyo aadaa maaragtay noo farxad gelinaya barnaamijkaas. Waxaan ku baranaynaa, fikradna waan ka helaynaa. Marka waxaan leeyahay hadal badan haan buuxsho. Barnaamijkii su-aal weydiinta Deeqa Degani aniga intaasaan kusoo keenaynaa. Mar walba waxaan jecel lahay weji cusub inaan idiin tusno. Maalmahaana kolley magaalada ma aadno, magaalada waxa loo aadi waayena kolley xaalad oo maaragtay oo family waaye, xoogoo culeys culeys iyo waxaa jiro. Deeqa Degan gabar waxaa u joogtay shaqaalo, gabar shaqaalada safaray jirtaa. Marka gabar shaqaale markay imaato, Baydhabay aaday, markay imaato kadib le fursad heli kartaa. Inta kale ciyaala ku xiriiro. Waxa waaye nusdarsna guriga jijiifaan gabadhaasaan u yar ha umalaynina, yaa lagu sirmin, yaa lagu kadmin ma le. Maasha Allah.
Asxaabta khayr aan rajeynayna insha
Aad u sheegi asxaabtana lix iyo toddoba iyo sideed dhish.
Allah. Maasha Allah, wax umaro sheegay Wax wada sheekeysanay.
Mikrofoonkaas dambe. Waa u sheegi hal maalin inaa inta soo fadhiisato waa ciyaalkaaga all inaa soo aad tusid.
Ciyaalkii maxaa iidii
Maya, iidii waa iskaa jiray, habridaa waday ilma waxaa waday wax ilma ani adeer u ah ku jiray. Waxaa la rabaa ilmaha kulli halma soo fadhiisanay. Waxaan dhalnay 10 iyo maya sagaal ciyaalaa dhalnay.